Bal markaana magaalada Burco, shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxaa maanta si weyn halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray. Wariyaha iyaga Saki Ar Jaamac ayaa warkaan inoo soo diray.
Maanta oo ay taariikhda bishu tahay 7dii bishii labaad 2021-ka ayaa waxaa madal ballaadhan lagu dhagax dhigay dhismaha waddada Oodweyne Hargeysa iyo Burco. Waddadan ayaa muhiim u ah isu socodka magaalooyinka Hargeysa, Burco. Madashan loo sameeyey dhagaxdhigga waddadan ayaa waxaa madasha maamuus ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, Kadaad Madheedh, salaadiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda ugu sarreysa hay-adda waddooyinka, badhasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah salaadiinta iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiyada Waddani iyo UCID ayaa si wada jira ugu dheeraaday qiimaha ay leedahay waddadani.
Faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhba iyo gobolka Hargeysa, jidkan maanta aynu dhagax dhignay ee uu madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigay waa guul, waa farxad, waa barwaaqo u soo hodatay saddexdaa gobol.
Maareeyaha iyo maareeye ku-maamay ninka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay dhismaha dhammaystirka waddadaasi.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qeyb weyn ka soo qaatay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo xukuumaddiisu ay ku calool adeegeen inay waddadan bilaabaan oo dhammeeyaan.
Waddadani waddada u maahay, waa taariikh. Burco ilaa waxay isku xidhisaa Boorama. Marka maanta in waddada halkaasi aynu dhagax dhiggeedii taariikh u joogno.
Horumarka waddadu aanay horumar ka horreynin. Berigii hore waxaa la odhan jiray war la hel yaaba tala la hel. Dabeetana qoladii statisticsku waxaanu ku bedelanayna xoog la hel yaaba tala la hel. Iminkana Cabdillaahi Abuhur wasiirku wuxuu ku bedelay, ninkii wasaaradda ka shaqeynaya wuxuu yidhi waddo la hel yaaba horumar la hel. De waa runtii, wadda kama horeyso horumarka.
Waxaanu usii mahad celinaynaa ummaddii iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka ahaa ee barbilowgeeda lahaa ee abaabulay ee dowladda iyo cid walbana ka codsaday in waddadan la dhiso, iyadoo ummadoo dhanna ka dhaxaysa.
Annagu ka dumar ahaan had iyo jeer lama xuso, laakiin iyo gaangaambiya guri waa haween. Annagunba dhexda u xidhan doona, way idin arki doontaan. Waxaan idin leeyahay, annaguna haddaan nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaan nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaaba xidhanayna, waanu idinla shaqaynaynaa.
Run ahaantii waxaynu dhammaanteenba ognahay waddooyinku inay yihiin waxyaabaha qaran kasta oo jira ugu muhiimsan. Qaran waliba wuxuu leeyahay waxyaabo priority ah oo bulshada halkaa ku nool ay leedahay ilaashato. Nabaddaa kow ka ah, waddooyinka laba ka ah, biyaha iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan waxbarashada kusii xiga.
Marka Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu u joogno inaan dhagax dhigno. Anu waxaan u aqaana dhagax dhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inayna idhaahdo britoolana hore loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dameeda wixii la qabtay.
Waa nasiib wanaag haddii cimrigaagu raago, wax badan baad aragtaa oo aad markii hore kugu adkaa inay fududaadaan. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadduu nasiib u yeeshay Cabdulaahi Abukar oo halkanba ka dhaqaaqay inuu waddada Burco Hargeysa eedoodooda sii maraysa ku guulaysto dhismaheedii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo madasha soo xidhay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waddadan isku xidhi doonto.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladdani aada u qiimaha badan leh noo soo qabanqaabisay, waynugu tala galnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey Mashruucii weynaayee Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gebagebo, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Saki R Jaamac, VOS, Burco.